Culamaa udiinka, odayaasha iyo waxgaradka tuulada Balije ayaa dhammaan siyaasiyiinta maamul goboleedkan Gaarisa inta haatan ku jirto iyo kuwa haatan u hanqaltaagayo in ay kusoo biiraan siyaasadda, ganacsatada iyo muxsiniinta jecel in ay wax sadaqaystaan ka codsanayaan in lagu garab istaago dhammaystirka lix fasal oo cusub oo lagu daray madarasada Dacwatul Islaamiya ee tuulada Balije, taasoo ay u istaageen aasaaskeedii dadka tuulada Balije, haatanna ku adkaatay in ay dhammaystiraan fusuushaasi ay doonayeen in ay ku kordhiyaan madarasada Dacwatul Islaamiya si ay uga faa'iidaystaan da'yarta ku nool tuulada Balije. Waxaana aada u wanaagsan maanta in aan loo kala harin dhammaystirka madarasada Dacwatul Islaamiya ee tuulada Balij.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba aad joogtiin waa idiin salaamayna. Magacayga waa Nuux Kuusow, waxaan ahay guddoomiye xaafadeedka ama waxaa loo yaqaano chiefka ee Balij, degmada Balija. Saad arkaysin, saaka waxaan iskugu imaanay annagoo ka kooban culummadii, duqeydii, guddigii Madarasatu Dacwatul Islaamiya oo ku taalo degmada Balija. Waxaan saaka iskugu imaanay inaan ka wada tashano dantii arrintii madarasada iyo madrasadii sidii aanan hor ugu sii wadan lahayn. Anigoo hadalka aan sii dheeranaynin, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo maamulaha madrasada inuu hadalka inoo furo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Ilaahay baa subxaana watacaala mahad kale maaragtay aan ku mahadinaynaa. Intaan ka gadaal, walaalayaal, halkan aan joogno waa maaragtay tuulada magaalada Ballija, madarasadeedii baan taaganahay. Aniga waxaa la yidhahdaa maaragtay Saalax Axmed Cabdi. Waxaan nahay maaragtay maamulaha madrasadaas. Waxaan rabnaa muslimiintan aan u sheegno, walaalayaal, madrasadii waxay soo socotay muddo, waxaa la asaasay maaragtay 2011-kii kasoo bilaabato. Marka ilaa waxaa noo dhisnaayeen galaasyo lix, toddoba dhan oo mid xafiis uu noo yaho. Lix galaas baan maaragtay aan ku akhrisanaynay. Saddexna waxay ka koobnaayeen maaragtay ibtidaa'i, saddexna cadaadi. Marka ilmihii carruurtii aad iyo aad nooga rafaadeen oo in maaragtay markay bogaan cadaadigii inay maaragtay meel kale sii aadaan. Saa daraaddeed marka waxaan iska dhaadhicinay inaan maaragtay hor usii door soconno, maaragtay aan sii kordhisano madrasadii, galaasyo kale aan ku darsano ilaa maanta inta ay kasoo gaarto. Xogaa lacag aan yabyabano isku aan aruursanay. Lacagta ayadeed maaragtay ilaa 800 iyo wax bay gaartay. Lix galaas baa oo qol baan bilaabanay. Lixdii qolna maaragtay meeshan ay naga istaageen. Saa daraaddeed ayaan rabnaa maaragtay wixii dhibnaa muslimiinta inay na caawiyaan, inay noo dhamaytiraan baan codsanaynaa, insha Allahu tacaala. Waa meel khayraad, waa meel diineed, guri shaksi leeyahay oo maaragtay oo qof leeyahay ma aha. Waa meel maaragtay muslimiinta dhan ba xarun u ah, lagana faa'iido oo maaragtay ilaa un intii adduun u dambaysana maaragtay walaalayaal inta qofka bini'aadana noolaado ay ka faa'iidahayaan. Saa daraaddeed walaalayaal, madrasadii lacag 800 dhan baa hadda naga gashay lixdii galaas, iyo weliba maaragtay lacag 880 meelaha hadhan. Hadda waxaa maaragtay naga gaasir ah lacag taqriiban adi 1 milyan ku dhow baa hadda naga maqan. Insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa muslimiinta lacagtaas inay maaragtay ay noo soo bixiyaan, ay madrasadii ay noo qabiyatiraan. Waa kun maaragtay galaasadii, waa 60 galaas ood arkaysaan muuqaalkooda iyo sawirkooda ad arkaysaan. Lixdaa galaasaan rabnaa insha Allahu tacaala wixii ka dhinnaa, qabyadii ka dhinneed, in noola dhamaytiro. Marka insha Allahu tacaala waxaan maaragtay dhamaytirka ooga baahannahay inay noo dhamaytiraan dadkii maaragtay madaxda ahaa ee maamulka hayay, ee waddanka maamulka ka hayeen. Insha Allah danaha waa dana maaragtay muslimiinta leeyihiin, waa in wax nagala qabtaan. Saasoo kaloote insha Allahu ayagana maarata waxaan ka codsanaynaa culummadii maaragtay magaalada ee Gaaris in maaragtay bal iyagana gacan ay nagu siiyaan in maaragtay dhismahaas madrasada waxay nagala qabtaan ayadana.
Si walaalkay mudiirka uu ka warbixiyey, aniga horta waxaana naftayda naa'ib almudiir madarasa Maxamed Isaa Cumar baana la yidhaahaa. Inta uu sheekha sheegay waa in jirto madrasadina dhowr sano bay lixdaa galaas ilaa xamiid xafiis wiya kan toddobaad iyo ku luudeysay. Muddo dhexdaasaa la fariistay madrasadina ay ka maarmaynay thanawi ilaa cadaadi oo gaar ah. Maxay lahayd cadaadi kuma jiro meesha haddii la dhaho waa la akrini lix galaas ka koonta waa lix ibtidaa'un saa un baa loo qaybinaya, akhrisaana loo qaybiyey mooye ma dhisno. Marka haddii la fiiriyo waxay noqotay inay thalitha cadaadi oo saddex, thanawi oo saddex in la dhisay yay u baahatay madrasadii.
Hadday u baahday waxoogaa qalqaal baa la sameeyey, lacag baa la aruuriyey, lacagta hadda mudiirka uu ka dhawaajinayay waa tu jirto. Haddii la dhisay way joogsatay lacagtii. Saa daraaddeed muslimiinta meelay joogaanba tacaawun baa laga rabaa. Ilahina subxaana wa tacaala inay istacaawunaan buu na amray: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan, buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Marka xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Marka codskaana maanta waxay isu imaan tahayna halkaan aan imaanay madrasada qabya way muslin meeluu jiro dal iyo dibid meeluu ku nool yahay, culamo iyo caama iyo madaxda la soo doortay meel ay ka kala yimaadaanba halkan gobolkan Waqooyi Bari. Waxaan codsanaynaa in noola dhammaystiro safartan soo socoto galaas ay galaan thanawi iyo acdaadi yaan uga baahanay madrasada in la dhammaystiro. Qaybtaa sheekha uu sheegay mudiirka oo hadda ka dhimanna waa qaybta hadda 1 milyan ama 1 milyan gaari ama waxyar gaasarka ah.
Way maaragtay muxuu ahaa Faarax Axmed Ismaaciil baa la yidhaahdaa, reer Ballaj baan ahay. Madrasada meesha maraysaan waa arkaysaa. Maanta Ramadaan aan joognaa oo tobankiisa dhexe aan si dhex marhaynaa. Ramadaanka hadduu dhamaado inaan furnaa isku ogaa madarasooyinka insha Allahu tacaala. Fasalada waxaan rabnaa Ramadaan markuu dhamaado inay shaqeeyaan, inay ka ta'akhuraan ma rabno soonfurt. Maxaa yeelay baahidooda ma meesha maraysa waa meesha indhaha ku hasaan sawirkeed. Wixii la dhex dhigana ma aragtay nin baa ceeraan leh mowtol ceer ma ahe. Madaxdeeni laga soo bilaabo gafanaha, MP-ga, women repka, kan maxaa lahaa ii sheeg senateerka, maxaa lahaa ii sheeg ilaa iyo MCA-ga, ilaa iyo wixii kaloo islaam oo Ilaahay maaragtay muxuu ahaa wakaas waa kaa waa u furan tahay albaabkii. Yaan rabnaa maaragtay gacan ka geysaan far iyo suul lama dhanno. Ilaahay subxaana watacaala hadduu maaragtay u qarqaaro waxaa waaye maaragtay tobanka dambe Ramadaanka la gaarin baa lasoo iyo dhan ba maaragtay la naashnaashi karaa. Waxaan rabnaa fasalada in noola dhammaystiro si fiican. Meejan intoon canug ay ku akhrisanaysana haddii musqul la'aanna waa dhib. Musqul haddana halka xabadoo cariiri aan noo dhisan. Waxaan rabnaa musqul.
Waxaa la yidhahdaa Madar Xuseen Shaalle. Waxaan ka mid ahay culammada deegaankan Ballij iyo Tuulan Ballij ku nool. Waxaan baaq u jeedinaynaa muslimiinta dhammaan meel ay joogaanba. Waxaan meesha u taaganahay waxaa weeye madrasadan Ballija oo qabyo naga ah. Madrasadii waxaa inoo dhisneed lix galaas, hal galaas oo xafiis ah. Waxaan urursanay dhaqaale yar oo annaga aan isqaanay oo annaga aan soo urursanay oo mudiirka hadda igu sheegay qadarkii ay ahayd. Waxaan ku bilaabanay madrasa ilaa lix galaas ah. Lixdii galaas meeshan hadda ay taagan yihiin bay naga taagan yihiin. Tabarta anaga intan ay ku ekaatay. Waxaa marka codsi iyo baaq walaalaha muslimiinta adduunyada ku nool, dhammaan caalamka ku nool, ayaan u jeedinaynaa baaq inay madrasadan nagala qayb qaataan, nagu garab istaagaan. Ilaan waan diin Ilaah subxaanahu wa tacaala meel lagu baranayo, ma aha guri xaafad oo nin leeyahay. Waa sadaqa jaariya. Ninkii la baxo ku darsado hal shay ah, intay madrasada taagan tahay ajirkeeda wuu soconayaa. Muslimiinta dhammaan marka waxaan u jeedinaa baaqaas inay naga qayb qaataan, nagu garab istaagaan oo noo kaalmeeyaan oo noogu kaalmeeyaan diinta Ilaah subxaanahu wa tacaala, maadaama aana dad islaama walaalahooda isqaameen oo tabartooda soo ururiyeen, halkan soo gaarsiiyeen fasalladii, halkan ayay u istaageen. Markaas waxaan u baahnay in walaalaheen inoo kaalmeeyaan, nagu garab istaagaan. Waxaan baaq u diraa siyaasiyiinta laga soo doortay Garissa County dhammaantoodba. Waxaan idin leenahay waxaad tihiin dad walaalaheen oo muslimiin ah. Maadaama dad walaalaheen oo muslimiin aad tihiin, waxaan idinka codsanaynaa diinta inaad nagu garab istaagtaan oo noogu kaalmaysaan oo fasalladan intan marayaan aad noo qabya tirtaan. Waxyaalaha waxaa ka dhiman, lacagta ka dhiman waa 1 milyan oo keli ah. Waxaa ka dhiman hadda maanta muslimiinta ka codsanayna waa 1 milyan. Halkaa milyankaas haddii aan helno, madrasadan waa dhammaystirmi, qabyadeedana way dhammaani. Hadduu Ilaah yidhahdana soo furtan galaasada waa la furay, carruurta ku harsanayaan. Waxaa dhibaatadan ugu haysato ka mid ah madrasada ku eg ibtidaa'iga iyo icdaadiga keliya, gabdhaha akhristaan madrasadan. Gabdhihii markay icdaadi soo bogaan, gabadh lama darayeyn karo, meel kale lama geyn karo, xaafado kale lama geyni karo. Gabdhihii waxay marka ku qasabtay inay halkii madrasada kaga tagaan oo ciddii iska joogaan oo meel kale aadi karaysan jirin. Dhibaatada ugu weyn haysato waxaa weeye in gabdhaha anagii madrasadii aysan dhamaystirin karin oo thanawi aysan lahayn meeshii. Saa awgeed marka walaalaha muslimiinta waxaan leenahay, gabdhaha walaalaha oo muslimiinta ah oo walaalihiina ah oo madrasadii markay soo takharujaan acdaadigii wa thanawi aadila, idinkoo noogu kaalmaynaysaan sababtooda, ayagana noogu fiirinaysaan, waxaan doonayaa noogu kaalmaysaan madrasada iyada walaalayaal. Marka waxaan idin leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan joognaa bil Ramadaan oo aan marayno maalintii 16aad. Maanta waa maalin acmaasha ay fadli badan tahay.
Baahida madrasada dhismadan keli kuma aka, masquullay rabtaa. Masquulaha haddana dumar iyo waxaad la dhigtaan gabdha iyo wiilal.
Gabdho iyo wiilal baa isla dhigtaan, in la kala saaray u baahan tahay. Dad islaam baan nahay, hata fasalada haddaa helayna inaan u kala saarno gabdhaha iyo wiilasha waa waajibna saaran. Masquushina saasoo kaleta, masquul la'aan baan nahay. Biyihii in loo soo jiiday rabtaa oo biyihii halkan loo keeno taangiye loo sameeyo oo ilmaha meelaa biyo lahayn kuma noolaan karaano. Baahideeda way badanta, wax lasoo koobi karaa ma aha. Intaasna muslim bay ka sugaysaa. Walaalayaalow, waxaan codsanaynaa, muslimiin baan leenahay, muslimiinta aan leenaha magac dhawahayna inay laga soo jawaabo jawaab degdeg ah waan codsanaynaa. Markaan taa codsan hayna, waxaa jira dumar badan oo inta ku jiro oo gabdho badan oo akhristaan, haween isagana waxaa jira ka qayb qaataan xagga diinta. Madrasada Khadiija waxaan leenahay ber hore qayb weyn baa ka qaadatiin ega diinta xaggeeda loo dhaqaaqo. Haddana maxaan leenahay inaad qayb ka qaadatiin madrasada oo u danaysiin gabdhaha halkan joogaan. Dadaalkeeda iyo gargaarkeeda waa Aadan Barre Ducaale. Aadan Barrow, haddaa jiifto waa maqlaysaa, haddaa fadhidana waa maqlaysaa. Maanta madrasadaas aan dhex tuurannahay reer Balij, dadaalkaadii xagga diinta aad ka waday inaan maanta anagana nagu soo darto oo dadaalkaas aad maanta qayb luwax ka qaadato meelaa noo gashabo waan kaa codsanayna. Macallimiinta ilaa intaa adigana aa waday waan ognahay, balay dadaal weyn baa yaa ku bixisay. Haddana maanta dadaalkii inaad sii wado waan kaa codsanaynaa. Waxaan kaloo kusoo qatimi nin magac weyn kale waddanka oo culummana ah oo markaan halkan aan joogno idaacadaha ayaan dhegaysanayno aad aan ugu duceyno, Sheekh Maxamed Cabdi Umar la dhihi yaa jira, Nairoobina joogo degan. Baaq baan u fisanaynaa. Waa muslim, waa nin walaalkayne, waa nin diinta aad u daryeelo, waa nin naxariis badan. Sheekh Maxamed Umar khaasatan waxaan ku leenahay adigana meejaad joogto inaad nooga soo qayb gasho oo dadaal aad ka soo muujiso oo madarasadan maanta aan kaalaa dhici hayna, aan la daala dhici hayna, maanta aan ugu garab istaagto oo saaka hi iyo hoowa aan kaa helno dadaal xagga diineedna waa wadee, haddana aad sii fidiso yaan iyadana kaa codsanaynaa.
Balleja horaan waxaan qabnay hal masaajid ah. Khudbadana halkoo nin baa noo akrin jiray. Markuu muraad aado, meel uu aado, dan qabato, halkii ninkii baan sugaynaa. Maanta khudba la'aan baan ahanaynaa. Markii madrasada intaan qalqaalinay, madrasada 12 sano iyo 13 sano meelahaasay dhisantaan umalaynaa, aan qalqaalinay oo wiilashii kasoo tacliimeen, waxayba noqoto ani idhib, ani idhib, ani idhib, ani idhib, ani idhib. Quraydii oo dhan waxay noqdeen culumay noqdeen.
Maasha Allah.
Sabankii hore waxaa jiri jiray dugsiyaa jiri jireen. Dugsiga qur-aanka duu dhameeyo wiilkan saarkuu iska soo tuban wuu sii soconbo. Laakiin madrasada saamaa ninkan madrasada hadduuba dhameeyo waaba cilmi buu hayaaba, sheekh waay ninkaa. Marka waxaan ogaanay madrasada waa arrinta uu number one ugu horreysaba meeshanay naga taagan tahay. Marka waxaan rabnaa muslimiinta dhammaan, mise dibadda mise ha joogo meel u joogaba, nin kasta oo muslim ah lacagtaan wax kusoo darsaan rabnaa. Maxaa yeele maanta ay sadaqada u fiican tahaybo, waa soon meelay ugu fiicnaana waa marhaynaa. Marka waxaan rabnaa muslimiintan waxaan ka codsanahaynaa lacagtaas iida ah inaan helno. Marka intaa duqeyda ay baaq ay jeediyeen waaye. Madrasada waxaan ka rabnaa, muslimiinta waxaan ka rabnaa inay lala meel kasta nin kasta inuu isa soo qaamo, kii wax yar haysto iyo kii wax weyn haystaba waa sida.